Kulankaana waa kulankii ugu horreeyey ee dhaarta kadib baarlamaanka 11aad uu yeelanayo, waana kulan aan isleeyahay waxaa lagu xuli doonaa guddigii dooran lahaa guddoonka soo socda ee baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Waana kulan xasaasiya. Sidaad la socontaanba, 14kii bishaan waxaa la soo dhaariyey xildhibaanada, waxaana qabsoomay kulankii wadajirka ee ugu horreeyey, iyadoo dalka laga soo gudbiyey buundo khatar ah. Waxaa la rajaynayey in boosteejadaas ama goobtaas meel aan ahayn uu istaagi doono. Waa ku faraxsanahay marka maanta inaan kulankii ugu horreeyey si rasmi baarlamaanku u yeesho, howlihiisa xasaasiga ama muhiimkaan uu ku gudagala inaan joogno. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u soo gebagabeeyo doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna la gudageli doono si dhaqsi aan ugu dhammaystiri doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakhtina lama haysto, wax dib u dhaca iyo wax hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daahana dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uma aqbalayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.